Waxaa sharaf ii ah runtii maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan sida nabadgelyada ah xilkii loola kala wareegayo. Waxay runtii muujinaysaa bisayl siyaasadeed. Mar walba oo aynu dhaqanka heer noocaas oo kale ah aynu badinno, waxay runtii horumar u tahay bulshadeenna ay horumar u tahay in maanta golihii deegaanku si nabad ah ay ula kala wareegayaan muxuu ahaa xilkii, guddoomiyihii horena uu qayb ka yahay horumarka, guddoomiyaha cusubna uu isaguna uu la iman doono fikradihiisa cusub ee uu magaalada ku horumarin doono. Haddaan ka mid nahay bahda ganacsatada, waxaan u malaynayaa halkan waxaa laga yidhi ganacsatadii ma joogto, laakiin waa joognaa. Waxaan runtii muhiimad khaas ay aniga ii leedahay haddaan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel iyo magaca guud ee Dahabshiil Group, aad baan ugu faraxsannahay ka mid noqoshada macaamiisha ama businesska iyo ganacsatada degan magaalada Boosaaso. Xaruntii shirkadda ku taalla ee ugu weyneyd, maamulkao dhan halkan u fadhiyaa. Runtii waxay tahay arrintaasi muujinaysaa inay magaaladan annaga muhiim noo tahay ayay muujinaysaa. Waxaa kaloo iyadana aanu mar walba diyaar la nahay inaannu qayb ka noqonno horumarka degmada. Maayarkii horena runtii aad baanu arrintaa ugala shaqaynay, waanan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan uu noola shaqeeyey. Sidoo kale maayarka cusub Cabdiraxmaan isagana waxaan leenahay soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, diyaar baan kuu nahay. Waxaan kelmaddeyda ku soo koobayaa hal arrin oo ah maamulku sideedaba hadduu golo deegaan yahay iyo maayar hadduu yahayba, waxa uu u shaqaynayaa waa deegaanka, waa shacabku u shaqaynayaa. Laakiin waxa weeye horumar gaari kari maayo haddaynaan inagu qaybteenna qaadanin. Marka aynu la shaqayno, maamulku ha la shaqeeyo, shacabkuna ha la shaqeeyo. Weliba shacabku waxaa la rabaa inay noqdaan dadka koowaad ee qayb ka noqonaya horumarka degmada. Marka aynu innagoo dhani isku muxuu ahaa hal tiim u wada shaqayno, aynu midaysan nahay, baynu horumar gaadhi karnaa insha Allah. Annaguna diyaar baan u nahay initiativeska cusub iyo fikradaha cusub ee maayarka cusub ula iman doono, waanu kala shaqaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.